Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Xoogaa saak waa yaro hergabaysanahay, codkeyga xoogaa aada u waaweyn yahay, waa yaro hergabaysanahay, laakiinse inaad fahmi kartaana filaa. Waxaan ka bilaabaynaa cinwaanka 4.4 oo ah ions and their classifications, ionada iyo kala saaridooda. Ereyga ion maxaa la yihahdaa? Marka hore, ereyga ion maxaa loo yaqaanaa? Ereyga ion fahan kooban haddaan kaa siiyo, waxaa leedahay ion is the substance, waa walax, that-kaasoo have le both, labadaba, positive and negative. Muxuu leeyahay? Positive and negative. Waa walax. Walaxda markay isku leedahay positive and negative ayaa waxaa loo yaqaanaa ion loo yaqaanaa. Sida caadiga markaa ka hadlayna, laba qeyboodoo loo kala saaraa, oo qeyb loo yaqaano cation iyo anion. Asaan oo kale sheegi doona qeybta cationka maxay tahay, anionkan maxay tahay. Intaan qeybahan kale waa keliya lesson objectives waaye. Waxaan ka bilaabaynaa when atoms, markay atomyadu ama curyaashu, lose, ay lumiyaan wax ay lumiyaan, or amasena gain, ay helaan, electrons, electron ay helaan, they form, waxay sameeyaan, ions, plus ama minus ay sameeyaan. Haye, ions, ionada, are atom. Are atom waa maxay? Are atoms meeshaas isku dara. Are atoms waa curyaal waxay sameeyaan. Are atoms, s a lagu daraa meeshaan. Are atoms oo waxay curyaashu sameeyaan. Ions, ionada, are iyaga atoms. Ha, waa kana ions, ionada, are atoms halkaasaa ku daray. Are atoms waa curyaashu waxay sameeyaan waaye. Oo ramasan waxaa kaloo dhigi karnaa group of atoms, waa koox tirooyin ah oo wata charged positive or negative wata. Waa kasaa ku cadeynaya buugga. Atom waxaa la dhahaa, qeexidiisa intaana kusoo koobi kartaaba. Define atom haddaa qeex lagu dhahaa, group of atoms waaye oo leh micnaha charged positively or negatively, wata charge positive ah iyo negative wata waaye. Waa kan, for example, tusaale, sodium ion, sodium plus charge ay wadataa, chlorine negative charge ay wataa, ammonium ion waa ka, sulfate ion waa qaabka. Any process, nidaam walba, that-kaasoo creates, abuurayo, ion, ionada abuurayo, that-kaasoo creates, abuurayo leeyahay, an ions, ionada abuuraya, is referred to as, waxaa loo tixgeliyaa, ionization. Shay walba oo sameyn kara plus iyo minus sameyn kara, ama compound walba oo laga sameyn kara plus iyo minus, waxaa leenahay ionization, ionoobid. On the base, iyadoon ku salaynayno, of the type, nooc, of charge, anagoo ku salaynayno, ions are classified, waa lakala qaada, into two types, laba nooc oo kala ah cation iyo anion. Cation maxaa waaye? Are the positively charged. Cation waxay ka imaatay asal ahaan markaan ka hadlayn, walaalayaal, cation ionka laba qeybood loo kala qaadaa according to, iyadoo loo fiirinayo qaabka chargegaas ay u yihiin. Ionka labadan qeybood loo kala qaado oo ah cation iyo anion. Cationka waxay ka imaatay asal ahaan ereyga ion. Horta waa kan intaan cat ay ka imaato oo ah cathode, cat ay ka imaato oo ah cathode, cathode, cathode. Tanna anion, anion, iyadana anion waxay ka imaatay anode, anode ay ka imaatay, aa laga soo gaabay. Marka waxaa laga soo qaatay cathodeka, cat aa laga soo qaatay, cat aa laga soo qaatay. Halahan maxaa magacii weynaa? Waa cation, qeybta pluska sameysa. Waa cation means positively charged, qeybta positive ka sameysa waa positive, qeybta positive ka sameysa waa. Anode maxaa laga soo qaatay? An, a n, kadib maxaa lagu daray? I O N, anion. Ion ayaa lagu daray, anion saasa loo dhahay. Marka iidan maxaa waay? Waa negative charged, negative charge. Saasay macnaha asal ahaan ay ka imaadeen. Marka ionka waxaa loo kala qaaday guud ahaan laba qeybood oo kale ah cation iyo anion. Cationka waxaa laga keenay cathode. Cathode waxaa laga soo qaatay cat, kadibna ion a lagu daray, magacii guud a lagu daray.
Anion iyada waxay ka timaaday anode, a n laga soo qaatay o n lagu daro, negative charge ayadana. Waa qaabka marka markaan fiirinayno. Waa kan marka: any process, nidaam walba weeyaan, that kaasoo creates, abuurayo, an ion, ionka abuuraya, is referred to as, waxaa loo tixgeliya, ionization. On the base, iyadoo aan ku salaynayno, of the type, nooca charge-iga uu yahay, annaga oo ku salaynayna, ionska are classified, waxaa loo kala qaaday, into two, laba qaybood oo kala ah cation. Midda koowaad, cation are the positively charged ions waaye, waa qeybta wata positiveka weeyaan. They are, iyaga, formed, waa la sameeyaa, when, markii, atoms, atomyadu, usual, had iyo jeer, metals, biraha, ay lose, lumiyaan, electrons. Waxay sameeyaan cationku, waa la sameeya markay biruhu electron iska lumiyaan, markaasa la sameeyaa. Electron iska lumiyaan, markaasaa la sameeyaa. They are named, waa la magacaabaa, by adding, iyadoo lagu daraayo, ion to the name of the metal. Kadibna to the name of the metal, birta tusaale sodium oo kale, birta sodium oo kale taala, sodium ion waa la magacaabaa iyadoo lagu daraayo. Waa tusaale hadda fiiri, hydrogen hadda bir maa, laakiin waxay u falgashaa as metal ahaan u dhaqmaysaa. Waa kaad fiiri, hydrogen plus, hydrogen ion, magacaabida ku sheesaaso, lithium ion, rubidium ion, magnesium ion, calcium ion, strontium ion, barium ion. Haye, sidoo kale zinc ion, sidoo kale cadmium ion. Waa qaabka marka sidaasaad ugu dhawaaqi. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa anion. Anion are the negatively charged, waa qeybta negativeka weeyaan. They are, iyaga, formed, waa la sameeyaa. Goormaa la sameeya? When, marka, atoms, curyaashu, usual, had iyo jeer, non metalska, gain electrons, electron ay helayaan. Marka electron ay helayaan ayaa la sameeyaa. They are named, waa la magacaabaa, by adding, iyadoo lagu daraya, suffix, dibgala ah, ide, kadibna waxaa lagu darayaa the name of the element. Tusaale waa kana carbon taal hadda, carbide alla carbide, waayo negative charge ay qaadatay. Negative chargegaas ay qaadatay ayaa keenaya carbide in ay noqoto. Waayahay, su-aasha marka waa qaabkan: oxide, sulfide, fluoride, allah, nitride, bromide. Macnaha tirada negativeka ee wataan waa marka la waxaa waxay ku jiraan in the reactivity. Carbide marka la reactivity ku jirtaa waa macnaheeda. Marka la sulfide reactivity ku jirtaa. Qofka wuxuu isweydiin karaa, macalino, maxay ku kala duwan? What is difference between, tusaale, sulfur iyo sulfide? Marka lahay carbon, carbide. Marka lahay, tusaale macalin, fluorine, fluoride, oxygen, oxide, nitrogen, nitride, bromide, bromine, bromide. Marka saas laha maxay ku kala duwan, macalin? Su-aashaasoo kale haddaa la weydiiy, maxaa ugu jawaabi karaa? Su-aashaasoo kale waxaa ugu jawaabi kartaa, haddii aan soo koobno, waaqkana waa qoraa, maadaama dadka qaar ay iga codsadeen marka waxyaabaha qaar oo kale inaan qoro. Tusaale sidaana leedahay walaal, markaan soo qaadano tusaale, hal tusaale haddii aan soo qaadano, bromine oo kale aan soo qaadano tusaale. Markii bromine oo kale ay tahay, bromine marka ay tahay, it is not reactivity, it is not in the reactivity, it is not in the reactivity, wax falgal kuma jirto. It is not in the reactivity, wax falgal kuma jirto. While halka, alxamdulilah, while halka bromide-na, it is in the reactivity, it is in the reactivity, it is in the reactivity, it is in the reactivity. Waa qaabka marka bromide-na it is in the reactivity, waxay ku jirtaa falgalay ku jirtaa. Bromine, it is not in the reactivity, while halka bromide it is in the reactivity. Nitrogen aa dhahay in nitride maxay ku kala duwayn? Nitrogen, it is not in the reactivity, while halka nitride ay tahay it is in the reactivity. Qaabkaas ayaad insha Allahu u fahan markay sidaas kala yihiin ama qaabkaas loogu dhawaaqaayo, qaabkaasay yihiin. Marka saas u fahan, waa qaabka marka waa waxyaabahaasoo dhan Marka waa qaabka sidaasay ku dhaqmayaan guud ahaan, sidaasaa leenahay. Tusaale, example one, tusaalahan haddii aan soo qaadan phosphorus oo leeyahay curyahaas, phosphorus atom, curyaha phosphorus, gain, wuxuu helayaa three electron, saddex electron, when, markii, they react, ay falgalaan. Haye, they react, ay wax kala falgalaan. Tusaale hadda waxaana la weydiiyey write, qor. Maxaa qornaa marka? Waa buugga qora, iska fududahay, hal hal curiyo waayo, waa iska dulmaraynaa keliya, waayo hal curiyo waa laba curiyo falgalaysa ma aha. Write, qora lagu dhahay. Tusaale hadda maxaa qortaa marka? Write, qor. Maxaa la qorayaa? Write, qor, the symbols, calaamadaha, of the ions, ee ionada, that is, taasoo, formed, samaysmay. Qoraa lagu dhahay calaamadaha ionada ee samaysmay. Is it cation or anion? Cation miyaase anion miya? Haddii gain uu sameeyo, anion. Haddii cation uu sameeyo, maxaa leedahay? Haddii uu sameeyo, lose uu sameeyo, cation. Waana buugay kusoo qaadanay, hadda kusoo qaadanay. Phosphorus forms, waxay sameynaysaa anion, because, maxaa yeelay, it is non metal waaye, and gain three electron, waxayna helaysaa saddex electron, when, marka, it reacts, ay falgashay. Waxaana loo qoraa sidaan oo ah phosphor oo wadata -3. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan negativekaas. Tusaale haddaa idiin soo dhaweeyey, camerada aan kusoo dhaweeyey. Tusaale, dadka qaar waxay isweydiinayaan negativekaas gadaal laga siiyey. Negativekaas in chemistry haddii la joogo, horena waa laga sii karaa, gadaalna waa laga sii karaa. Weliba chemistisku waxay jecelyihiin, chemistisku inay negativeka gadaal ay siiyaan, ay geeyaan ay jecelyihiin. Tusaalaha labaad, aluminium atom ayaa lose, wuxuu lumiyey, three electron uu lumiyey, when, marka, reacts, uu falgal sameeyey. Write, qor, the symbol, calaamada, of the ion ee formed, samaysatay. Cation mise anion? Aluminium horta waxaa waaye cation, waayo, because, maxaa yeele, it is metal waaye, birta ayaa samaysa cation, and loses three electron, waxaana uu lumiyaa saddex electron ayuu lumiyey, when, markii, it reacts, uu falgal uu sameeyey. Calaamadiisuna qaabkaas ayaa loo qorayaa. Waayo, ion are also classified, waa la kala saaraa, on the base, iyadoo lagu salaynayo, the number of atoms, tirada atomyada iyadoo lagu salaynayo, in the ions, ionada, into two, laba qaybood. Laba qaybood loo kala saaraa oo kala monoatomic iyo polyatomic. Monoatomic ion iyo polyatomic ion waa kana fiirin. The term, ereyga mono, means, waxaa loola jeeda one, as the name, sida magacaaba, implies, uu tilmaamayo. Monoatomic ionska are defined as, waxaa lagu qeexaa, ions, waa iona, that, kuwaasoo, contain, ka kooban, keliya, only one atom, hal curyo oo wata ion wata, wa hal curyo oo wata +1, +2, hal curyo +3 wata, ama -1, -2, hal curyo oo wata charge wata waa macnaheed. Saas ku fahan. Waa ka tusaalooyinkana ku fahmaysaa. Hydrogen ion waa ka, sodium ion, chlorine ion, oxygen oxide, aluminium waa ka. Hadhihin tirada korka saarma, tirada korka saar saddex waaye monoatomic xun. War curyaha fiir, wax meesha yaal hal curye sooma? Halkaas curyaha waxaa monoatomic, waa hal curye ion wata. Muxuu wataa? Charge wata. Wa chargegaas wuxuu raba ahaado, +1 ahaado, +2 ahaado, -1 ahaado, -3 ahaado. Polyatomic ions qaybta kale lahaa iyagana. Poly means, waxaa loo jeedaa many. Thus, haddaba, polyatomic ionska he are, iyaga, identified, waa la cadeeyaa, as ions la cadeeya inay yihiin, that, kuwaas oo, contain, ka kooban, more than one atom ay ka kooban yihiin. They are, iyaga, a group, waa koox, of atoms on a charge, waa koox atomyo ah oo charge wata. Waa macnaha maxaa loo jeedaa koox atom ah? Waa isku dhis, compound. Waa compound, hore usoo sharaxnay, cashir dhanaan ka dhigna cashirkaas. Compound waxaa lahaa different elements, curyaal kala duwan. Waa curyaal kala duwan oo u falgalaya as one element, sida hal curya camal u falgalayo. Waa kan tusaalahaan ammonium ion, NH4, laba curyo oo kala duwan. Haye, maxay sameynaya? Hal curyo ahaan falgalaya. Nitrite aa ka mid ah, nitrate aa ka mid ah, waxaa ka mid ah hydrogen sulfate, hydroxide, cyanide, permanganate, haye, hydrogen carbonate, hypochlorite, chloride, chlorate, perchlorate. Waxay ku kala duwan waa ka oxygenta ku kala duwan, bromate, haye, iodate. Waa qaabka marka kuwaas ayagana waxaa loo yaqaanaa qaabkaas loo yaqaanaa. Insha Allahu sidaas ha inoo ahaata. Kuwaa marka inaad xifdisid, compoundyadan xifdisid, waajibay kugu tahay, waayo haddaadan compoundyadan aqoonin ma fahmaysid qeybaha kale. Wayna yaryihin hadda kuwa aan warqad weynaa jirto oo aniga aan ku diyaaray iyagoo aada u badan oon kala saaray. Warqadaas insha Allah waan idiin tusi doonaa, madbacadahan way taallaa oo ka qaadan kartaan. Marka valency halkaas aynoo joogto, walaalayaal, waa mahadsantihiin.